Waxaasoo ambalaasya aad u jeedaan waa ambalaasyadii Puntland yaallay oo dhan. Jiidaha dagaalka iska xaadiriyeen, waa kala bayr iyo carmaynta u dhaxayso, halkaasaa ciidamada ku sugan yihiin. Saldhigyo kalaa jiro, ma raba inaan ka hor dhaco, waa xogo amni, balse taliska guud ee ciidanka difaaca Puntland ee xoreynta buuraha Calmiskaad iyo Calmadow waa Carmo oo uu fadhiyo madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidaad la wada socotaan, Puntland dagaalkan ayay ku dhawaaqday. Annaguna waxaan nahay dhallinyaradii reer Puntland ee sida volunteerka ah dalkooda ugu shaqaynaya, ajiibayna howlgalkaas madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay ku dhawaaqeen ee dalka lagu difaacayo.
Dhiiga naaca habka iyo dhuulan cadawga wadhay waan ku dhaantayn jiro dhaqan bayno. Loo dhasho hogyeeri ma dhibto dhimashada xaqa ah waan ku sii dhiirada.
Aad iyo aad. Goor sii horreysay ama maalmo ama isbuucyo ka hor ayay ahayd markii madaxda ugu sarreysa Puntland ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana kooxda argagixisada ah ee Daacish, kuwaas oo xilligan la arkayo inay khatar jiritaan oo buuxda ku tahay guud ahaanba Puntland. Sidoo kalena markaasi ay cunaqabatayn adag saareen dhaqdhaqaaqyadii dhaqaale ee magaalada Boosaaso oo ah xarun hooye u ah guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxweynuhuba.
Waa ogtihiin Puntland maanta waxay u diyaar garoobaysaa dagaal adag oo lagula dirirayo xag jirka, oo la rabo in shacab iyo dowladba laga qayb qaato. Waad ogeydeen Suujiya Garmaan duulaankiin uga haddaan dowladii shacab laga qayb qaadan lama suuriyeen. Dadka reer Puntland waxaanu faraynaa ama leenahay midnimadana ha la xoojiyo, midnimada dagaal.
Halkan ayaa si toosa ugala socon doontaan warbixinada iyo muuqaalada xasaasiga ah iyo sidoo kale markaasi wax walbo aad uga baahan tihiin difaaca deegaanada Puntland. Halkan AMISOM ma joogto, waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilal dalkooda iyo dadkoodaba difaacanayo. Umana baahna AMISOM lacaga lagu kala goosanayo iyada reer galbeed oo shisheeye ay markaasi kusii dulhaynayaan argagixisada. Xoogaagan xaynta ah ee buurta ku dhuumaalaysanaynana maalmo kooban ayaa lagu soo afjari doonaa. Wehel ka dhigta, annaguna si toosaan mataqaanaa jiidaha u tegi doonaa, ka qayb qaadan doonaa. Shacabka fariin baan u dirayaa, wax badan baan ka hadlay. War oramadan iska qabta, war oramadan khatar jiritaanaba idinku tahay. Hadda ragga ugu badan ee ciidamada Puntland iswajihi doonaan waa oramadii wey, waa xabashidii alla lahaa iska daaya, waa masaakiina iska daaya. Daacish baa qoratay buuro ay hadda nooga sii horreeyaan, haddaan u tegi doonaa. Maxaabiis iyo dhaawacyo waad ka dhergi doontaan insha Allah, iyo saraakiil sarsaro aan soo haaban doono. Fogeeya muuqaalkan, halkan xogta kala socda dhammaantiin, laygareeya, sheergareeya, YouTube kalena kusoo biira. Aad baa mahadsantiin. Puntland marar badan bay ka guulaysatay kooxahan. Shacabka Puntland iyo dowladooda waa dad midaysan oo isku duuban. Waxaana tusaale idinkugu filan howlgalkii Suuji Garmaal 2016-kii iyo cashirkii Puntland ay u dhigtay mooryaantii uu Xasan Garguurta xeebta Hobyo inta kaga soo qaaday diyaaradaha dooniyaha uu dhahay burburiya Puntland oo buuraha gala, iyaga oo yidhi markaas maalmihiiba Puntland waxaan keenaynaa AMISOM si ay uga qayb qaataan. Madaxweynihii Puntland ee xilligaas baa diiday, wiilasha iyadaa ku filan buu dhahay, 72 saacadood baana ku soo afjirayna. Maxay tahay marka khatarta maanta laga cabsi qabo? Si aad la wada socotaan, horta istaraatiijiyadda dhuleed ee dagaalkan ka dhacaya waa buuraleyda bari ee gobolka ugu fog Soomaaliya, ama waa cirifkaas buurahaas xiriiriya Sanaag iyo Bari, waa buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow. Waxayna deegaanadaas ka samaysteen saldhigyo. Argagixisadan mar walba oo la jabiyo firxadkooda wuxuu galaa dhanka Somaliland, halkaas ayaa laga soo taageeraa, halkaas ayaa mataqaanaa dib looga soo celiya. Mar walba oo laga adkaado waxay u firxadaan dhanka Somaliland, laakiinse markan lagama hari doono. Xataa Puntland waxay burburin doontaa saldhigyada laga soo taakuleeyo, laga soo taageero ee Somaliland ku yaallo ee xeebaha teedsan. Waxaa dhacday in 2010-kii lagu jabshay, 2007-dii lagu jabshay, 2012-kii lagu jabshay, 14-kii haddeer dagaalka af urur waad ogeydeen lagu jabshay. Mar kasta oo laga sifeeyo way cararayaan, waxay kuma dhiganayaan Isaaq dhulkooda, halkaasaa laga soo taakuleynaya. Maxay tahay danta Somaliland ay ka leedahay arrintan? Waxay danta ay ka leedahay waxay tahay in ay cunaqabatayn saarta Boosaaso ileen oo Berbera lagu xirmo. Ha Berbera cidna waxba kama iibsato. Nimankii mataqaanaa xabashida ahaa Jabuutiba wada tareen u samaysteen. Marka waxay rabaan caqligoodu ay rabaan inay dekadaas cunaqabatayn saaraan oo laga kala cararo oo Boosaaso aan cunaqabatayn la saaran. Waxayna adeegsanayaan horgallo ugu horeeyo in Waxay adeegsanayaan horgallo uu ugu horeeyo nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Muumin oo ka soo jeeda beesha Majeerteen Cali Saleebaan bay adeegsanayaan. Cabdulqaadir Muumin ma aqoon waaya hadduu jihaad iyo sheeko ka sheekeynayo? Muugalo buuraha ugu dheer Soomaaliya ee Surad muugalo, muu meeshan Abaarsa iyo ka xoreeyo mataqaanay diinta Islaamka? Hadduu diin Islaam u socdo, uma socdo. Waxaa loo soo adeegsaday dadkiis. Ogaadana, dadkan Daaroodka inkaar bay qabaan, ama argagixisada ha ku jiraan ama si kale ha ku jiraan, waa iyagaa cadow isku ah. Hadduu run sheegayo Cabdulqaadir Muumin, muu sida Sheikh Aadan Sunnoo kale Jilib aado iyo meelahaas aado, ama muu aado buurahan Surad? Ma gelayaanay. Sheikh Aadan Sunnana inta soo tagayba wuxuu aaday Jilib buu aaday. Suu halkaas mataqaanay jihaad iyo waxaan la aqoon uga sheekay. Jilib maxay tahay jannada taalla oo Abaarsa laga waayey iyo Hargeysa? Ilaah baa idinku dheer, sheeka warrama sheekada la ciyaaraya waa baal qabiilaysanaa. Annaguse waa ogna, waana ka aragti dheernay. Shacabka Puntland maxaa looga baahan yahay? Horta nimankan waa lasoo afjaraya, mooryaantan meesha ku jirto waa lasoo afjaraya. Idinka sidiinii garab istaag sameeya, ciidamada garab istaaga, dhiigga shuba, qurba joogta. Hadda kaalintiini laydiin tilmaami mayo, qurba joogay, kaalintiini laydiin tilmaami mayo. Goor dhow waxaan barnaamij ku martiqaadi doonaa oo si toosa halkan aan u keeni doonaa agaasimi la dagaalanka argagixisada iyo wacyigelinta, agaasime Timire, oo isaguna jiidda hadda ku sugan. Waan keeni doonaa wixii macluumaad oo dhan, isagaa halkan idinkula wadaagi doona. Shacabku waa inay dagaal u diyaar garoobaan. Annagu AMISOMna nama difaacayso, wiilashiina idin difaacaya. Annagu maxaan u noolnahay? Maxaan annagu u noolnahay? Dhulka ma iska noolnahay annagu? Annagaa dalka yaga difaacayna, AMISOMna uma baahni. Argagixisadan yarna cag baan madaxa kala dhacayna. Idinkuna na taageera oo shacabka mataqaanaa shacabka gudaha Puntland ku suganna dee kamistoodii iyo dhiigga ha shubaan. Dhalinyaradu intii aan qori qaadi karin iyo dumarka iyo kulli waa inay isbitaallada tagaan. Waa in mataqaanaa ciidamada difaaca ku jira biyaha iyo sabaayadda iyo caanaha laga daba qaado. Ha wiilashiina idin jooga, askari xunoo san weyn oo $1000 qaadanaya ma rabtaan. Ha qurba joogtuna hadda kaalmada dhaqaale baa laydinka rabaa, kaalmada dhaqaalaa laydinka rabaa. Dowladdu marka mar dhow bay akoon dhaqaale ururin ciidamada ku baaqi doontaa. Mataqaanaa iyagaa dowladba guddi taageerada ciidamada jiro, guddigaasaa shaagi doona oo saraakiiliya leh, iyagaad kala xiriiri doontaa. Annaguna wixii macluumaada oo aad uga baahataan iyo taaka taako baan halkan idinkala socodsiin doonaa. Si toosaan annagu dagaalka ugu birnay, dhalinyarada ajiibtay baan nahay. Waa dalkayagii, waa dadkayagii. Annagu mataqaanaa haddaan annagu dhimanno, kuwa kalean rabnaa inay sharaf ku noolaadaan. Ha kuwa kale ee reer Puntland baa annagu rabnaa inay sharaf ku noolaadaan. Mooryaantan meelahan ku jirjirtoo la adeegsanayana waa la soo afjaraya. Ha shacabkuna dagaal buu u diyaar yahay. Shacabka Puntlandna waa inay isku tiirsanaadaan. Shacabka Puntlandna waa inay mataqaanaaye guntiga dhiisha uga dhigaan siday dalkooda u difaacan lahaayeen. Waryaaya, ninkan hadda Cabdulqaadir Muuminoo meesha ku jiro, dhaqaalaha uu shacabka Puntland baada uu ka qaado, Boosaaso cunaqabataynta ku saaray, wuxuu u diraa niman maali joogoo ka dagaalamay. Ha waxaa loo doortay amiirka guud ee Daacish ee adduunka. Ha waa Cabdulqaadir Muumin. Ha lacagtuu shacabka masaakiinta ka qaado wuxuu mataqaanay u diraa iyaga. Cunaqabataynta iyo sicir bararka Puntland ka dhacay iyagaa ka dambeeya. Sababta waxa weeye dee meel ganacsiba ma shaqaynayo, dadkii si xore waxba kuma ganacsanayaan, culays baa saaran, waa idan qarxinayna hanjabaad. Marka waxaan waa iska soo afjaraynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Shacabka Puntlandna taageero mugla waa inay ciidamada la garab istaagaan. Aadaan idin salaamaya.